Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Sitiin ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin aan rajeynayaa. Meel walba adduunka ka joogtiin waxaa idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii aad channel ku cusubtahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ka codsanaya subscribe inaa igu dhiirigelisid. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Maalmahan waa la iska mashquulay routine-ada. Waxaan ku dhahay sidii loo rabay looma soo geliyo. Adduunyo hoolka ma dhamaataa la ma fahantay? Mar walba waxaa waaye active YouTube looma ahaan karo, nololaha kalaa ka badan, mashquulaha kalaa ka badan. Laakiin saasay tahay, waxaa waaye inaa u dadaalo mar walba oo wax soo geliyo waa jeclahay, insha Allah. Waxaa waaye dadaalkeenana waxaa waaye kuwii lagu faa'iido, meel fiican laga gaaro, wax lagu farxa laga helo, Ilaahay ha ka dhigo subxaana watacaala. Saa wada aragtaan, maanta shaqadeena saanay noogu bilaabanaysaa. Videogan waa la iskugu tagaan ku dhahay, aniga abaayadeya iskugu tagnay. Maxaa la dhahay, ani waxaa galay nadaafadda, iyadana waxay gashay jikada. Saa arkaysin hadda waxaan ku dhahay walaashay macaan aa meeshaan qada ku sameynaysa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay qofta waxay noqotaan ku dhahay youtuberada caadi ahayn. Hadday jikada gasho waxay taagantahay, "Maya, ani waxaa kariyaa duubayaa," ma fahante? Ama waxaa qabtaan duubaya. Anina waxaa dhahaa, "Haye abaa macaanto." Waxaa waaye qof ku caawinayo oo wuxuu qabanayo ku dhahay waa kuu duubaa, adduunka lama helo, ma fahanteen? Waa kusoo dhaweeyaa, waa u hambaliyeeyaa, ma fahante? Waana u mahad celiyaa mar walbo. Ilaahay kheyr ha siiyo, xoogga iyo caafimaadka iyo aqliga iyo cimrigaba Allah u barakeeyo. Saa wada aragteen, hal xabo basalo weyn halkaas ku jarjaratay. Kadibna digsiga dabka soo saartay, saliida u qiyaasatay. Saliidii waxay ku dartay digsiga. Markay u kulaatay, sida caadiga basasha, hal xabo sanjabiisha qoyanay soo qaadatay, way jarjaratay. Kadibna waxay sameysay, maxaa la dhahay, hilibkaas oo waa hilib geel. Mar hore intaysan muuqaalka bilaabin waxay dhahdaa waa kariyey. Anaga marka horeeto hilibka geel ha ahaada, ari ahaada, biyaha marka hore ku karinaa, asagaa bislaado. Markaas kadib waxaa sameynaa, haddii suugo lagu daraayana aan ku darsanaa, haddii wax kale lagu sameynayana aan ku sameynaa. Ma aaminsanin, tusaale ahaan suugo baastoo kalaa karinaysaa, hilibka iyo suugada inay mar wada bislaan karaan ma aaminsani. Hilibka wuxuu u baahan yahay waqti fiican iskarisid, si fiican inuu kaaga bislaado, ma fahanteen? Markaa digsi kale halkaas u saaraysaa, wada aragtaan, biyo ku shubatay, dhac cusbayra u qiyaasatay, dhac wuu u karay, jag baastadeeda jag ku siisatay. Meeshaan waxay ku fiiqinaysaa barandho. Islaanta waxaan ku dhahay shaqadeeda dhexda u xiran wey laba gacmoodinaysaa. Saasaa fiican, jiko marba haddaa ku jirtid hal meel weligaa waxaa ka qabanin, naftaadaa nacee walaa waxa dhana kugu badanaa, adi dhan waa dawaqee, ma fahanteen? Haddaaba howl qabsanaysid, isku day inaa meel weelka ka dhaqdid, meel cuntada ka karisid, meel waxaan ku dhahay wax ka nadiifisid. Saasay ku fiican tahay. Hal mar aa wixii kaa wada dhammaanayaan aa hal maraana kasoo baxay, ma fahantay? Isma nacaysid. Taasna waa aqli iyo xoogaa ra'yi. Waana idinku dhiirigelinayaa gabdhaha i daawado channelkayga. Inta badan 90% gabdhaha i daawado, ma fahanteen? 10-ka soo haray wiilal waaye. Iyaga laftirkooda, wiilasha laftirkooda way mahadsan yihiin sida quruxda badan leh ee daawashada ay daawadaan. Waa uga mahad celinayaa gabdhahana, waa u mahad celinayaa maamooyinka, caruurta, da-yar iyo da' dhexe iyo da-weyn intaba. YouTube-ka meeshaanu soo safaa wixii ku daawadee, saqiir ilaa kabiir, intii i daawato, wiil ilaa gabar, waa u mahad celinayaa. Mahad celintiina maka daalo, ma fahanteen? Insha Allah waxaa idinka rajeynayaa inaa meeshaan aan maanta taaganaa meel kasii fiican ay gaarsiisiin. Waa ogahay meeshaan daday la tahay eber, because wax badan ma aha, waa dareemayaa. Laakiin qofka aan wax yar ku qanacsanaanin wax badanna kuma qanacsanaanayo, ma fahanteen? Marka intaan yarta ah iyo channelka waqtigan yarka uu jiro waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Saa u wadeenna waa ku qanacsanahay, waana idinka mahad celinaya mar walbana. Ilaahay subxaana watacaala mahad celiyaa, because Ilaahay aa number one iskale mahad celinta, number two adinka. Ilaahay ii suurtageliyey inaa YouTube furto, Ilaahay ii suurtageliyey inaa muuqaalo soo duubo, Ilaahay ii suurtageliyey waqtigaas iyo caafimaadkaas iyo ra'yigaas iyo aqligaasba inaan la imaado. Waxaa waaye inaan u mahad celiyo waa waxaa masti waa, ma fahanteen? Adinkana waa sidoo kale. Marka meesha shaqadiisa kusoo wadato, kadibna barandho ay fiiqatay, way ku darsatay xoogaa. Barandhada markay cabaar u kartay, way qabatay, xawaajiyaal ay ku dardartay, ma fahantay? Iyo soya sauce. Waxay ku daraysaa jab oo maraq jumbo ah.
Marka waa kaasa suugada. Anaga inta badan haddaa jumbo ku darno, cusbo kuma darno; haddaa cusbo ku darno, jumbo kuma darno. Midaa u harnaa, ma fahante? Marka inta badan marka hore waxaa isticmaali jirnay maraq digaaga oo maceeyaha la dhaho oo ku jiro caaga. Isagana xoogaa cusbadiisa ila badatay oo iska dhaafna, ma fahante? Waa u gembina. Markaa suugadeeda waa taas, saasay kusoo wadataa. Wax uga dhimanaa iska yar. Labada xabe ukunta idin tusuusaa ee karisay, waxay qabata dhan inaa ogaatiin rabtaa. Meeshaan fiintay ku qasanaysaa, ma fahantay? Cabitaanka ku qadayn lahayn, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ee ku qasanaysaa qadaynayba. Alxamdulilah, videogan shalay waaye, maantaana cod saaraya. Ani inta badan muuqaalada waxaa sameeyaa maalintaa duubo, ma codeeyo, sababtoo ah mala karaayo, ma fahanteen? Hool waaye. Marka inaa maalintaas codeysid, maalintaas duubtid, dadka maalintay duubaan hore ka codeynaya way iga karti badan yihiin taagana. Kuwaas waa u qiray, xooga Allah u barakeeyaa leeyahay iyo kartida. Marka waa kaasaa meeshaas qadadii kusoo gurtay, labadii xabe ukunta ahaa iyo suugadii iyo baastadii, ma fahanteen? Waxay dhahday salaraa duubtay, aa jarjartay, kaamirada ma ii shaqeyneynin, saasuu igaga baxay dhehda, ma fahanteen? Marka waa kaasaa ani laftirkeyga sariirtan markaa go-a ka qaadaya, go-a kale u bedelayo. Meeshaan xijaabo daraad la dhaqay oo shalay meel saarnaa, iska saarnaa, aan laalaabayay aa ku jireen. Howlo badan meeshaan anoo seeramiyo adduunyo ku marsanayo, waxyaaba badan idiin sharaxayo. Waxaan u haystaa inay kaamirada iyo daaranta iyo ma daaran ar kaamira ciil badanaa oo dhib badanaa. Adiga intaas iima duubin. Kadibna sariirtii anoo soo goglado oo wixii soo dhamaystay, xijaabadeyda armaajada kasoo buuxsado oo waxayga wada hagaajistay, leeba xaaqin kaleba idiin soo duubtay. Qolkaa hagaajinaya saa wada aragtiin. Waxaan ku dhahay shaqo, waxaan ku dhahay haddaaba nooshahay, nafta kugu jirto, shaqaa u nooshahay, ama banaanka kasoo shaqee oo reerka, waxaan ku dhahay wixii ay ku noolaan lahaayeen adiga soo xamaalo, ama guriga ka shaqee. Shaqo waa lama huraan. Meesha waxaa ka qaadaya xaashi yar oo iigu qornay daawo, bac kalaa dhul ka qaada. Bacdaas waxaa ku isticmaalaa cilaankan ku saaraa. Waxaa u maleynayaa inta og way yar tahay inaa cilaan saaro. Cilaankan saaraa, ma fahanteen? Markaa bacaha cilaan ku saaro waaye. Hal xabaa iga soo fakata, meeshaas iga taalaa. Gacan adeeg xaaqinka inay raacdo waa u diida. Maxaa beesaa kasoo bixiya? Waa u baahanahay anoo waxaan ku dhahay u baahan. Haddaa ka waran oo inta qof ii imaado aan waayo, dhib maaho, suuqaa ka raadina isugumaan dhahaa. Waa maya, waxaaga waa la dhaqaaleystaa, inay kaa dayacmaana waa loo diidaa. Marka waa kaasaa xaaqinka markaa dhameeyay oo wasaq wasaqda iyo wixii aa ka saaray sariirta hoosteedana, waxaas oo aa arkaysin inay ku cabeysan yihiin roogag waaye. Ani waa necbahay rooga inaa dhigto. Sababtaa u nacayna waxay tahay rooga wuu weyn yahay, wuxuu u baahan yahay guriga markaa hagaajinaysid inaa qaadid. Anin roog iyo culays iyo waxaas tabartayda ma ahan. Inta badan waxaa sameeyaa rooga waa laalaabaa, sariirta iska hoos gashtaa. Maxaa i dhibaayo aakhira? Maxaa mala i weydiina roog maxaa guriga ugu hilmaamtay, maxaa u dhigi weysa maa la idhahaa? Waa maya, waa uun adduunye iyo adiga iyo qurux quruxdaada iyo waxaa iska rabtid. Wixii markaas aa ka maarmi kartid adi culays iyo dhib kugu ahna waaba la iska dhaafaa, ma fahante? Waxaan waa nolosha caadiga oo saxda ah, ka badbadin iyo ka dadaroow wax aan kasoo duubayo malahan. Sida saxda ah ku noolahay iyo waxa saxda ah haysto aan soo duubayo iyo waxa markaa ani macquulka ila ah, ma fahanta? Wixii markaas aa iska dhaafo macquul lahayn anoo haysto ah, haddana meel iska dhigtaa. Maxaa u dhigan weyse, maxaa u sameyn weyse, maba dhahabo. Adduunkan maba la iswareeriyo, kurbo lama baahno. Adi qolkii markaa soo dhameeyey oo soo tirtirtay oo soo kala nadiifiyey oon jag kasoo dhigtay baa haddana meeshaan oo dhexda ah oo qololka hortoodaane waa raacinaya, ma fahanta? Aniga gurigeena inta badan wasaq iyo waxaas ma yeesho. Sababta u yeelan waayana waxay tahay guriga dad badan kuma noolo, ilmo badan iyo dad iyo inta badan ilmaha iyo faamiliyada iyo dadka iyo wax isjiidanayo meeshay ku nool yihiin qasab waaye, cagtaa ku badanaysa. Cag hadday badatane wasaq la imaanaysa maho. Marka waa kaasaa, anaga dad iska yaraa hadda meeshaan aan ku joognaa, ma fahanteen? Kadibna guriga waxaa waaye inta badan tirtirida maya, saddexdii beri hal mar camal aa tirtirnaa. Mutuleelka mutuleel cad oo nadiifa waaye, hal mar waa qabanayhe shaambadiisa iyo adduunkiisa iyo dhiitoolkiisa iyo waxaan ku dhahay nadaafadiisa dhag u siinaysaa. Waxaan ku dhahay kaala arag wuu kuu noqonaa saddexdaba beri wuu nadiif iska ahana, iskoobalee marinay hadday ugu badato. Adi markaa tirtiridii iyo adduunkii soo dhameeyey, aniga jikadaa soo galay. Jikada markaa soo galay waxaa sameeyey digsiyadii wixii baastadii iyo suugadii ku hartay.
Baa weelkooda ku shubay, daboolkaa dhag ku siiyey, firiijka geliyey. Waxaan dhahay, mataqaanaa, cuntada lama dayaco. Haddaa ka dharagta markaas aa cuntayna, adduunka waxaa ku nool dad bili-aadan adig kula mida oo hal waqti ay cunaan xitaa haysanin. Marka wixii Ilaahay ku siiyo waa la macbishtaa oo waa la dhaqaaleystaa oo waa la xifdiyaa. Firiijka iska geliyey, laga yaabaa caawina casho ka dhigano, laga yaabaa casariya qof camal iska markaas oon soo qadaynin inuu noo imaado oo kale iska cuno, laga yaabaa anaga laftirkeena intay qadada naga baxdo inaa bili-aadan aan nahay aan u baahano. Markaa dharagsantaa, waxaa ka dharagtay weligaa ha dayicin, weligaa cuntane cuntane, weligaa iyo Allaha ha dayicin. Nafsiya leeda, aakhirana waa la isweydiiyaa. Marka waa kaasa. Marka cuntadii halkaas aan sheekadeeda aa uga baxo, waxaa imaada weel dhaqi. Maxaa igu ogtihiin guriga gabar yar inaan ka ahay, in wixii markaas weela oo yaala aa muf siisanayo yaa. Marka waa kaasa, afarta xabaa meeshaan soo dhigay. Weelka inta badan waa iska raxareeyay, wixii dhoobadii iyo digsiyadii waaweynka ahaa iyo khaanadaha kora horta, dhoobadii, baaquliyadii, saxamadii, wixii oo dhan, qaadooyinkii, wixii oo dhan ha iska geliyay, ma fahanteen? Afartan xabaa soo reebtay. Afartan xaba ma i diideyso, maxaa kuwa kale usoo bixin weyse ma dheheyso. Waa afarta xaba ee loo baahan yahay ee qasabka ah, ma fahantay? Alaabtaada inaa isku kordhishid oo kulli aa wada isticmaashid, adoo waxaan ku dhahay YouTube aan duubayaa, dhac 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 dhac, baq baq, waxaas ma fiicano. Istusnimada wax xun waaye, ma fahanteen? YouTube haddaad duubeysid, meeshaan routine aa la dhahaa. Ani inta badan waxaan duuba routine waaye. Routine af Soomaali ahaan qof walba wuu u fahansan yahay nolosha caadiga iyo waxa markaas aa qabanaysid oo maalinlahaaga, taxanahaaga inuu yahay. Marka taxanaheyga saan waaye. Maxaa darsin iyo bar weela feeraha iiga dilaa? Weelka markaas soo dhameeyey, meesha weel dhaqaa tirtiri sida caadigeed, sinkiyaa nadiif ka dhigay, dhac. Meeshaan aa u imaaday, afartan shaqafaa soo sikiyey, istiraashadaa muf ku siiyey. Waxaan ku dhahay aniga galab haddaa weel dhaqaayo meeshaan waa tirtiraa, subax haddaa weel dhaqaayo meeshaan waa tirtiraa. Inta aan idiin soo duubin oo weel aan dhaqo oon tirtiraa ka badan, ma fahantay? Waa ogahay inay nadiif iska tahay, waa ogahay inay wasaq badan lahayn, laakiin qalbigaaba ku fiyoobo, ma fahanteen? Qalbigeega ku qanacsan weelka haddaa dhaqo, siinka inaan nadiif ka dhiga. Siin saliid saliidla iyo oo biyuhu ay ku taagtaagan yihiin iyo ani ma jeclo. Waxaan jeclaa markaa weel dhaqa ka baxo inuu, waxaan ku dhahay, u birqo, maxaa kaa galan ku dhahay, nadiif uu noqdo. Walaahi saasaa dookhayga ani. Meeshaan inta badan gacantaan mariyaa. Marka waa kaasaa, waa soo titira, alaabteedii aa ku celceliyey. Waxaan ku dhahay kadibna waxaan rabaa nadaafad kaloo laga sheekeyn karin inaan galo maanta. Microwave-ka asagana cashir lama ilaabaan u dhigaya, waa arkeysid, shaambo iyo Dettol iyo adduunya intaa soo qaadaa, muluuf aa ku siiyey, ma fahanteen? Waxaa inta badan saasaa u sameeyaa, maadaama uu yahay wax oo mar walba wax lagu kululeynayo oo jeermiska inaa ka ilaalisid ay iska fiican tahay, nadaafadiisa inaa ka taxadirtid must tahay, because cuntaa gelinaysaa, waa meelaa u baahan tahay. Marka waa kaasa, kor iyo hoosaa ka nadiifiyey, kaala arageysaa ka wada titirooyaa. Kadibna meeshii uu yaalaa qabanaya, waa soo titiraya, waa soo nadiifinayaa. Intaa hadda ila soo gaarta muuqaalka, waa kaaga mahad celinaya daawashadaada iyo waqtigaaga quruxda badana ay siisay. Mar walba mahad celintiina maka daala, ma fahanteen? Adduunkana waxaan ku dhahay aa walaal lagu yahay, aakhiro wax la isku yahay malahan. YouTube-ka haddaa aragtid uu kusoo gaaro, share gareynta ku dadaal, like-ta ha ka hilmaamin, subscribe-ka igu dhiirigeli. Walaashaa oo meehaan imaataa ahay, waxa lagu haaya meehaan inaan wax ka arkaa rabaa. Marka waa kaasaa, cimri iyo caafimaad waxaan ku dhahay wax badan uga faa'iidna Ilaahay ha isiiyo. Marka waa kaasaa, microwave-ka saxankiisa dhaladaa dhaqaayaa. Inta haddaa ila soo gaartana, mar hore iyo mar dambe waa kuu mahad celinayaa. Muuqaalkeena wax ka dhimanaa iskeer. Waxaan ku noo leeyahay meel walba aa ku nooshihiin, bye bye, kheyr iyo caafimaad.